Marka ugu horeysa, anuu xisbigii mucaaradka ahayo Kulmiyaan ahoo, waa markii koowaad intaa xilka naga hesheen aan halkan imaadee. Hambaliyo madaxweyne, social media mooye toos hambaliyo. Run ahaantii maanta shaqada weyn ee qabsoontay, inta halkan fadhidaaba mas'uuliyad bay ku lahayd, way shaqeeyeen. Aad baan ugu mahad celinayaa barasaabka hogaaminayay, taliyaha bileyska, wasiirka dowladaha hoose iyo intii dusha kala shaqeynaysayba iyo dhammaan intii xildhibaanada ka soo qeyb gashay. Annaga shaqo badan baa noo taala oo ah golahayagii iyo intii naga maqnayd inaanu midayno, oonaan maayarka cusub iyo maayar ku-xigeenka ku sii dayn, anigii Cabdikariinna ka shaqeyno oo shaqada aanu dhammayno, shaqadii magaaladana insha Allahu tacaala loo dhaqaaqo. Idinkana xukuumad ahaan, dowladda hoose haddaan gacanta dhinac walba laga qaban oo aan maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub waxoogaa bajadana aydaan u dhiibin, amniga iyo shaqa walba aan lala qabanna, hawshu way soo yara adkaanaysaa. Ee saaxiibaday dee kol haddaad meesha soo martay dhibteedaan garanaya, waan u hadlayaa. Idinkana dee dowlad ahaan inaad gacan wixii aad naga siin karaysaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.